Su-aasha waxa weeyaan, xiriir hore, xiriirkaadii hore xaguu ku dambeeyey? Xilligan la joogo Umayma single miya mise xiriir bay leedahay? Haddii aan ku dhaho exkaadii fariin u dir, fariin noocee u diri lahayd? Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena podcastiga. Dabcan hal maalin, laba maalin waa idinka maqnaa, isku soo laabasho wacan. Awalan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim and Ciid mubaarak. Dabcan Ramadaankii wuu dhammaaday, welcome to the Eid. Caawo sida shaashadda ama screenka idinkaga muuqata, waxay shaashaddu qabanaysaa caan caan dhalay, gabadha taqaanaan, suldaamadda, boqoradda, lajmadda, Umayma, Queen Umayma. Caawo laakiin magaceeda inoo sheegaysaa, kabacdina waxaan geli doonaa insha Allah barnaamijka su-aalaha nolosha. Dabcan intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Soo dhowo Umayma.
Waa dhawaabo.
Maasha Allah. Umayma, waxaan ka rabnaa awalan asxaabta magacaada in ay bartaan, waayo Umayma waana nays ay la tahay. Soo magacaada?
Waa saxanta, naanees waa magacey ma Magaceyga saadaha Meemuuna la dhahaa.
Sax. Magaca?
Meemuun.
Okay, maasha Allah. Caawo waxaan aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijkayga ka qayb qaadanayso oo waqtigaada noo soo hurtay. Welcome aan ku leenahay, soo dhow annaga iyo asxaabta Jakaarta oo dhan.
Aada u mahadsantaa boowe, anoo ku faraxsanayna kulankaaga.
Aad iyo aad, darees madowna waa wadanaa, wareysiga waa fiidan yahay.
Waa laisku aadiyay misdha ismana ogeen.
Aad iyo aad. Caawa su-aalo ayaan ku weydiin doonaa. Dabcan waxaan rajeynayaa su-aalahaas inaad ka jawaabtid, aadan macnaha ku nixnixin dee, micnaha kalita kuma nixay social media waxaa waaye waa fahansan tahay.
Waa naxnax. Ay.
Insha Allah, are you ready? Asxaabta, Umayma waa idin keenay, su-aalahan weydiin doonaa. Dabcan wiilal kale iyo gabdho kalena way ku xigaan, wayna kasoo muuqan doonaan insha Allah channelkayga, laakiin caawo Umayma noo saaran miiska. Umayma, su-aashiinaan bilaabeynaa. Umayma, su-aasha koowaad waxay tahay, awal waxay ahaan jirtay gabar yaro buuran, maxaa ku caateeyey horta inan caataa noqotee?
Abo. Bismillaah, su-aashii dadka dhan ay u baahnaayeen ay weydiisay.
Aywa.
Waa saxantee. Horta ani maxaa ii caatee?
I think de maxaa ku caateyey? Maseer maa ku caateeyey? Stress miya? Gym maa gashay?
May, gym ma gelin.
Gym ma Cuntada maa yarays?
Runta markaa ka hadalna, gym ma gelin. Cuntana ma yareen. Inaan iscaatee uguma talagelin. Awalkii horeba inaan iscayliyo uguma talagelin ani. Oo cayilkaas meel uu iga yimi garamaayo. Weligana cayilka waa necbaanay.
Haa, la sida caadiga caata iska ahaan jirtay.
Caataa iska ahaan jiray, hal mar aan cayilay. Sababta ka dambeysa ilaa hadda xataa ani ma hayo. Waana caatoobay, soo damage weyn ii geystay weliba cayilkaas. Kumana faraxsanaan balaa.
Marka hadda caatinimada waa stylekana ku haysataa?
Aniga caatanimada nolosha waa jeclaa inaa caato aado. Ani inaa cayilo, miisaan hadda igu kordhow waa murga.
Okay, team caataa tahay marka.
Team caata, caatada jeclaani.
Okay, su-aashan kale waxay tahay, adiga Umayme adduunka maxaad ugu neceb tahay? Haddii lagu dhaho maanta Umayme maxay neceb tahay, dadweynaha waxaa neceb tahay la rabo inay ogaadaan.
Aniga adduunka beenaa ugu nacbe.
In been laguu sheego.
In been ii sheego.
Aad ugu neceb tahay.
Aa ugu nacbe.
Okay Umayma, gabdhaha inta badan waxaa jirto ragga waxay ku eedeeyaan inay khiyaano badan yihiin. Dumarka adigoon u eexanayn oon la safanaynin, ma aaminsan tahay fikraddaas in gabdhuhu iyo raggu ay khiyaano badan yihiin?
Haa. Haa, ragga khiyaano badan.
Sabab?
Khiyaanada lagu sheegayo waa inuu qof qof kale kaa raaco. Raggana Ilaahaba u baneeyeyba afar inay guursadaan.
Marka afarta kaleeto oo ninkan afarta Ilaahay u baneeyey, khiyaano ma u aragtin idinka?
Haa, khiyaano waaye.
Sawde macnaha, okay, sida adi aad ii sheegaysa diiniyan Ilaahay u
Fikirka aniga aaminsanahay, waxaa aaminsanahay ninka ani leeyahay naag inay la wadaageen.
Inuu adoon kugu ekaado.
Maba ku dhacda bee.
Mana Umaymaa tahay?
Maya, Umeemo ma ahan.
Gabar kastaa u doodaysaa?
Gabar kasta, haa, gabar kasta oo aday noocay rabta ahaato, maseerku waa wax jira. Haddana raggaa nooga xanuun badan.
Maseerka, haa, ragga iyo dumarka. Dabcan, Raggaa ku xanuun badan.
Raggaa ku xanuun badan. Ayagaana dheeldheel badan.
Ayagaana dhalanteedka ugu badan.
Ah.
Okay. Wiilka lacalla mustaqbalka adiga inuu kula wadaaga rabo, haddii uu ku dhaho hooyadii baa la degaysaa, ma ogolaan lahayd?
May.
Sabab?
Ma fiicna gabriisadoodeeda in lais horkeeno.
Maxaa diiday?
Waxaan diidayaa.
Nabad soo kuma wada joogi karaan? Dagaal baa ka
Horta sodoha marka lagu leeyahay waa ninka ku qabo hooyadiis. Inaa isku xumaataan horta maba fiicnaba. Haddii xidid laysla dejiyana Inay isku dhacaan ilmaha yarkaa 3 jirka oo guriga ka shaqeyn karo, adoo cunugaas wax ku dhufatay uu beenkaa sheegaa ku filan, sodooda kuu kacdo, meelay kuu soo martayba la aday asalba sodooda oo wiilkeedii ee adduunka ugu jeclaada hoosta ku haystaa. Horta way maseeri moogta. Hooyada oo wiilka dhashay way maseeri marka wiilkeeda guursanaayo. Marka sidaa ma deganani.
Adiga mala degi lahayn?
Maya, wax kastoo dhacay ma degin.
Okay, wiil taajir ah laakiin khiyaano badan ama dhib badan iyo wiil faqiir ah laakiin daacad ah, kee noloshaada siin lahayd? Maadaama gabdhaha la dhaho lacagtay aad u jecel yihiin.
Haa, sax.
Lacagta
Nin taajira oo khiyaano badanaa rabaa.
Kaas ma rabta adiga?
Haa. Waa sida aslan asagoo faqiira inuu ku khiyaamo, asagoo lacag leh inuu ku khiyaamaa ka roon.
Micnaha ninka taajirka.
Aa.
Laakiin ani su-aasha waxaan ku dhahay nin faqiir oo daacadaan ku dhahay saas.
Daacad ma noqdaa raggu? Afaraa loo banay horta maaho, marnaba ma dhaceyso inuu qof kala hamin waayo, noocee rabtaba ha ahaato.
Aslan.
Oo asaga niyadiisa fikirkiisa wax ka dhadhacsan, Ilaahay afar kuu baneeyay, waana sida saxda ah horta oo diiniyan ah. Laakiin shakhsi ahaan markay imaato afar iyo laba iyo waxaas ma rabna anagu.
Okay, adiga waxaa dooratay nin taajir laakiin khiyaano badan, dhib badan.
Soo taajir ay qiyaamo.
Ah, nin faqiir inuu ku khiyaano ma rabtid?
May.
Okay, su-aasha waxa weeyaan, xiriir hore, xiriirkaadii hore xaguu ku dambeeyey? Your ex. Mid xaq waa u leedahay darad bref waa ku dhuman kartaa, darad Umaymaa tahay oo dee waa shay.
May, waxaa ka dhuumanaya ma laha. Xiriirkayga hore meel ku dambeeya aniga xataa ma aqaan.
Maba ogidba meel ugu dambeeyey, kama wareysad hadda?
May wallahi.
Okay. Sax miya, su-aalaha way socdaan weli, sax miya gabdhihiina in uu jiro mas'alada, inay jirto mas'alada ah baby cash iyo baby love?
Haa.
Way jirtaa?
Haa.
Okay, adiga ma soo martay baby cash iyo baby love?
Haa.
Ninaad lacag ka qaadi jirtay, nin noocaad ba u shukaysan jirtay?
Baby cashka lagu sheegaya nin aa shukaansanaysid, u suuroynaysid oo lacag ku siinayo waay. Marka kan haddaa ka weda ku kala ku siinayo.
Okay, anyway, baby cash saas waa.
Baby cash, haa, baby cash saas waa.
Ma jirtaa marka in nin lacagaad ka soo qaadayso, midka adiga aad jeceshahay aad shaaqad wax ka siinayso?
Aad siinayso. May, nolosheeba nin lacag ma siinayo.
Gabdha noocaasa ma jiraan?
Way jiraan, haa.
Oo nimanka nin bay shukaansadaan, lacag bay ka soo qaadaan.
Xoolihiis intay soo qaadaan nin kale siinayo way jiraan.
Way jiraan?
Haa, way buuxaan.
Okay, kuwaas maxaa kula talin lahayd marka khiyaanada badan? Dee waa khiyaane.
Haa.
Ha.
Ninkan aa lacagta siinaysid baahidiisa kula seexo, ninkan lacagtiisa u dhaaf.
Okay, adiga Umaymaa weligaa wax ma khiyaantay?
Aniga?
Ha.
Haa, oo aniga dhanaa khiyaano ka samaysana u maleyna.
Maxaa weli badan aa niyadda ka jebisay?
Ma umaleynayo inaan niyad jabiyey, laakiin ani shaqsi ahaanteyda xiiso leeyaaba. Ani qofka waa ku caajisaa bisiga.
Umayma, okay, adi weligii ama lagu khiyaamin marka?
Sali qiyaama anaaba khiyaano leh.
Okay, may dee adalkaada macnaha mogtahay waxa xariifa ku heli kara been badan.
May, khiyaano Garanaani.
Ku soo marin weli. Macnaha adiga waa fahmaysaa.
Ah.
Okay. Su-aasheena xigta waxay tahay, haddii lagu dhaho Umayma, maadaama ciid ay tahay, qof aad la ciidayso ma jira, yuu noqon lahaa?
Haddii la dhihi Iidi lahayd.
Wiilka xiriirkaad la samaynayso. Haa, ayaa la iidi lahayd? Hooyadaada macaan aa la ciidi lahayd?
Haa.
Okay, Umayma, su-aalehena way sii soconayaan weli.
Sax.
Jacaylka, Umayma ahaan jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Definition ma naga siin kartaa ka Umayma ahaan? Okay.
Jaceylka waxaa ka aaminsanay inuu wax jira yahay oo sax ah oo dadka qaar xataa ay u dhiman karaan. Waa aaminsanahay ani ahaanteeda jaceylka.
In loo dhiman karo xitaa?
In loo dhiman kara xataa waa aaminsanaya.
Adiga marka qof aad si dhaba u jeceshahay, darteeda soo nacab haddii ku dhaho, muu cabi lahayd?
May.
Hadda maxaa u marka loo dhiman karaa?
Waa loo dhiman karaa. Sidaan kuu sheegay, ma aha inaad sun cabtid. Waxaa jira dad aan stresska ama isla hadalka uu maskax ahaan dhibaayo, uusan u fiicneen. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu stresso, inuu waasho, inuu waxyaabo badan uu iska dhaadhiciyo, xaalado badan uu gala. Horta qofka hadduu wax jecel yahay, jecelka waa aaminsanahay.
Okay, Umayma, ma jirtaa gabar adiga saaxiiba tihiin in qof adiga xiriir aad leedihiin ay soo gashay yacni jadwalkiisa oo aad ka dareentay khiyaano? Noloshaada ma soo martay?
Horta ani noloshay naag lama saaxiibin.
Gabar ma la saaxiibin?
May.
Sabab ah gabar oo la saaxiibi weyse?
Saaxiibtinimada dumarka qiimaha qaar kamid ah ku dhumaayo. Ma fiicna dumar lala saaxiibo, ma fiicna yaa dhihin. Qof walba choice uu leeyahay. Choicekayga markaa ka hadlo, aniga saaxiibtinimo waa necbee oo naag aa la saaxiibayo. Naag aa soo dhaweysad wax walba kugu sameyn kartaa.
Wax walba.
Wax walba.
Okay, su-aalaheenna way sii socdaan weli. Mid su-aasha aan marayo hadda anima xasuusti, laakiin Umayma waa sii wadaynaa. Umayma ahaan, dooqaada wiil dheer iyo wiil gaaban, maanta Umayma yaa lagu ogyahay?
Dookhayga doorasho ma aha.
Yacni wiilasha qaarkood way gaaban yihiin.
Dheer iyo nin gaaban ani waxaas muhiim iima ahan.
Okay, maxaa muhiim ku ah?
Muhiim ii ah qofka inaan isfahmi karno, uu farxad isii karo, noocaa rabta u oolow. Keliya intaas ii muhiim ani inaa ifahmaysid, farxadna isiinaysid, noocaa rabtid aho.
Bas. Dheerdherer iyo gagaabna iyo hawshaada maaha.
Iyo gaabni iyo lacag iyo taajir waa intuu ka dhacay iyo ma jeclaan.
Okay, Umayma, wax qisa ah oo xanuun noloshaada maku soo martay mise you happy?
Horta waxyaaba badan oo xanuun way jiraan, laakiin qiso aa ka sheekeeyo.
Waxyaaba normal waa iska ilaawday waayaan, soma? Okay, Umaymo, adiga waxaa tahay gabadh social media ku jirta oo caanaata. Wax faa'iide ah oo aad ka samaysay ma jirtaa?
Dhibaaba u arkaaba caanimada.
Shido.
Haa, dhibaaba u arkaaba markaa caan ahayn oo macnaha hadda Umeymo kaleeto haddaysan caan ahayn oo kaleeto, ani saas ii faa'iido badnaan lahayd.
Laakiin maadaama caana noqoto, marka faa'iida darada aad ku aragta maxay tahay? Marka tusaale ahaan Umaymaa tahay, sawiraan kula galno, ay waa gabar caana walaasheenna ah, intaa maan haye.
Caanimada ani ma jecli xataa iyada xataa.
Ma jeclidba? Hadda ma ka shalaynaysaa marka?
Aniga haa, marmar waxa dhahaa, maxay caanimadu iigu dambeyn weyse aba caan ahaadee? Intaa yare oo dhalinyaro ahe oo geed walba ka boodayo, meel walba jiiraayo, ma ii fiicnaan inaa caan noqdo. Oo haddaa luuq haddaa martid waa lagu garanaa.
In lagu
Hebelaa inta mar walaa lagu dhahaa.
Ma fiicno, laakiin
Waxyaabo qaar ma samey kartid, dadka xataa ma dagaali kartid. Shida waa caanimada. Ani horta markaa kuleeyahay caanimada shida waaye. Nolosheeda hore waxaa qof dhib badan. Dadka yaqaan way yaqaanaan qof dhib badan oo wiilasha raaci jiray, xataa tuure ay qaadan jiray.
Ciyaal weer camal ahay.
Ciyaal weere camal ah ahaabani. Caanimadu dhib bayba ii keenta, waa inaa waxyaabo qaar ka xishootid.
Haa, micnaha inaad aad isku ilaaliso waaye mar
Waa adoo yar oo teen age xataa ah, waa inaad mas-uul u dhaqantay kaa rabtaa.
Yani inaad mas-uul iska dhigtid kaa rabtaa.
Kaa rabtaa.
Haddii si kale aad u dhaqanto qofki qof la garanay.
oo dadka Xoogaa aad geeska marto dhaqankaygana maaha.
Haa. Xilligan la joogo Umayma single miya mise xiriir bay leedahay?
Wallaahi xiriirna ma lihi, singlena ma ihi.
Waan ku dhex jiraa un micnaha. Haddee Umayma maxay tahay micnaha waa la sheegay, are you single or relationship?
Serious, xiriirna ma lihi, singlena ma ihi.
Marka waxaan dhaxtaalka maxay yihiin?
Qofka iga tagay inaan rajeynaya ma wako.
Haa, yo inaad exkaada wixii saasay la tahay, yani single ma tihid, qofkii hore inaad u xiistay.
Iyo xiriirna ma lihi.
Okay, haddii aan ku dhaho exkaadii fariin u dir, fariin noocee u diri lahayd? Ay.
Ma idhahda u dirin.
Maydii lacalla
Alla haddaa idhahdin moo.
Ha, fariintaad u diraysa maxay noqon lahayd?
Saatee la dhihi lahaa.
See tahay bis, maadaama see tahay dhahday.
Macnaha inaa wax badan
Haa, micnaheedu qalbigaada inuu weli naxariisi jacayl inuu ku dambeeyo. Waayo kuuma xiisin maada dhihin mugta see tahay, that means wiilku waxaa wiil ah, yani xoogaa weli aad u hayso xushmad, respect.
Ha, qof fiican waa.
Anyway, waxay ahayd sheekada Umayma iyo su-aalaha. Dabcan dee caawa ayadaa martinoo ahayd barnaamijkeena ku casuumayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in mar kale waqtigeeda ay noo soo hortay. Umayma, podcastiga barnaamijka sheekada iyo su-aalaha, aad iyo aad aad u mahadsan tahay waqtigaa noo soo hortay. Waxaan rajaynaynaa inta inuusan ku ekaano doodo kale iyo barnaamijyo kaleetan mataqaana aan sii wadno oo wiil iyo gabdho.
Ha, haddii ay iga soo codsadaan dadka.
Waaba lagu soo codsanaaba because energy aad tahay caawa aad u qosashay waana hadashay aad iyo aad. Halkan waxaan ka salaamaynaa team Umayma iyo team Jakarta iyo team asxaabta dhan.
Cameraman JB na waa salaameynaa. Asxaabta qaale, inta muuqaalkan oo kale aan ku wada kulmi doono, si ay nabadgelya. Hoolkan quruxda badan wax ku duwaynana waa Bizayn. Haddii aad dooneysaan xaflad, aroos, muxuu ahaa, baartiyo, wax walbaad u baahan tihiin, waa qol aad waa yani hool aad iyo aad u qabow oo jawigiisa aad u degan yahay, mid weyn iyo mid yar uu leeyahay. Soo dhawaan idin leenahay. Umayma, sidoo kale adina waa mahadsan tahay. Insha waxaa la rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Aadaa umahadsanta adigane. Waqtiga keligay muurin, adina waa ila wartee.
Aad iyo aad, thank you.